Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah: 7 maalin ka hor doorashada aqalka sare oo astaamo aan wanaagsanayn muuqda, ururka Al-Islaax oo shir la yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Midowga Afrika oo 4-tii sano oo xilka u hayay madaxweyne Farmaajo ku tala mid khasaartay, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku tagay deegaan hoostaga caasimadda Galmudug, dowladda Soomaaliya oo qaadacday warbixinta guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga amniga doorashooyinka heer qaran oo kulmay. Daawad, haddan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 18-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhufatay warbixin ka soo baxday guddiga qiimeynta madax bannaan ee Midowga Afrika, kaasoo aan lagala tashan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa ka mid ah soo jeedin ku saabsan in ciidan isku dhaf ah oo loo soo diro Soomaaliya oo isugu jira African Union iyo UN-ka wejiga koowaad ee bisha Janaayo 2021 ilaa December 2022, kaasoo ah howlgal cusub. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa ku jiray inuu u gudbi doono wejiga labaad ee bilaabaya Janaayo 2023-ka ilaa December 2023-ka, kaasoo ah howlgalka xasilinta oo awoodooda lagu kordhinayo ciidanka dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Warbixinta ayaa sidoo kale ku jira in howlgalkaas uu soo gabagaboobi doono 2026-ka, ciidamada Soomaaliya ay la wareegi doonaan ammaanka dalka. Warbixinta Midowga Afrika ayaa nuxurkiisa yahay mid meesha ka saaraya bixitaanka AMISOM iyo in ciidamada dowladda la wareegaan amniga dalka sidii horey loogu heshiiyey ee uu dhigayay qorshaha kala guurka ee AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika waxay ku baaqaysaa in magacaha howlgalka AMISOM loo bedelo oo UN ku qayb noqdaan iyo in la isticmaalo ciidamada cusub ee gobolka ah sida East African Stand by Force ciidamadooda. Waxaa kaloo warbixinta Midowga Afrika dalbanaysaa awood dheeri ah in laga siiyo dhanka hogaaminta siyaasadda amniga dalka, taas oo meesha ka saaraysa awood dowladda federaalka ah oo hadda hogaaminaysa siyaasadda amniga dalka. Ururka Al Islaax oo shir la yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shirka oo daba socday codsi ka yimid dhinaca taliyaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa lagala hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha sirdoonka ayaa ka codsaday ururka in ay ku taageeraan soo laabashada madaxweynaha doorashada soo socota. Dhinaca kale waxay ku ballan qaadeen in ay wasiiro, safiiro laga siin doono ururka dowladda haddii madaxweyne Farmaajo soo laabto. Ururka Islaax ayaa dhinaciisa aqbalay codsiga, laakiin xubnaha ka socday ururka ayaa codsaday in ay ku laabtaan ururka si wadajir ah loogu meelmariyo taageerada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Ururka Al Islaax oo asal ahaan kasoo faracmay ururka Ikhwaanulmuslimiinta dalka Masar ayaa sanadkan wada abaabul ay ku rabaan in ay ka soo galaan golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka iyo aqalka sare. Fahad Yaasiin ayaa horey gacanta ugu haystay ururka Al Ictisaam ex Al Itixaad, laakiin waxaa la yaab noqotay sababta xilligan ku riixaya in ay taageero weydiisaan ururka Al Islaax. 7 maalin uun ayaa ka hartay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidaas ay tahay, ma jiro ififaallo arrimo doorasho la xiriira oo waxaana fasax ku muqan kala bar baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, halka Somaliland ay leeyihiin laba guddoon doorasho dadban, lana ogeen goobta ay wax ku dooran doonaan iyo xitaa cidda sugaysa amniga. Sida uu yahay qorshaha jadwalka doorashada 2021-ka, 25-ka bishan waxaa la filayey in Soomaaliya ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah, lana doorto 54 kursi oo ka tirsan golahaas, laakiin weli ma jiro maamul bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta ama habraacyo wax lagu dooran karo. Waxaa xusid mudan in labada baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayba hadda fasax yihiin. Intooda badan xildhibaanada labadaas maamul maba joogaan xarumahooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ma jooga dalka. Waxaa intaasi dheer, guddiga doorashada labadaas maamul ayaa ka maqan goobta doorashada, iyaga oo ka cabanaya mas-uuliyad la'aan.
Maamulka Jubbaland ayaa ah midka keliya uu sheegay in doorashada aqalka sare ku qaban karo wakhtigeeda, laakiinse lama oga sida arrinkaas uu ku xaqiijin karo Madoobe. Gobolada Waqooyi ama Somaliland waxaa ka jirta kala qaybsanaan xoog leh. Xubnaha ay soo kala magacaabeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa kala jabay, iyada oo mid waliba uu doortay guddoom doorasho oo gaar ah, taasi oo hadda aanu xalin ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale 46da oday ee doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa meel lagu sheegin arrintan oo isu raadinta tababarka iyo doorashada qaadan karto waqti dheer. Kooxda guddoomiye Xaashi ayaa waxa ay soo jeediyeen in la mideeyo guddoonka doorashada, la sameeyo habraacyo oo doorashada labada aqal, in la isla meeldhigo goobta doorashada iyo cidda maamulaysa. Aqalka sare waxa ay beelaha Soomaalida u kala leeyihiin sidan: Dir 14, Digil iyo Mirifle 8, Daaro 17, Hubiye 13 iyo beelaha laga tirada badan yahay oo leh 2 xildhibaan. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa qayb ka ah oo dooran doona ilaa 413 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo lagu daray 46da oday ee kasoo jeeda Somaliland. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxa ay ka dhici doontaa caasimadaha dowlad goboleedyada sida Garowe, Dhuusmareeb, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo, halka Somaliland ama reer Waqooyi ay isku dooran doonaan caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddi hoosaadka amniga ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo wada diyaargarow xoogan oo la xiriira sugidda amniga doorashooyinka dalka ayaa xalay kulan miro dhal ah oo diiradda lagu saarayay sugidda iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka heer qaran, kaas oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sareeyagaas Cabdi Xasan Xijaar. Kulanka ayaa la isku afgartay in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, waxaana uu taliyaha booliiska ballan qaaday in ay xoogga saarayaan sidii ay doorashada ku qabsoomi lahayd mid amni ah, ayna noqon doonto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo si nabdoon qabsoonta. Guddoomiyaha Dhuusmareeb iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku tagay deegaan hoostaga magaalada caasimadda ee Galmudug. Kormeerkan oo ku khatamayay xoojinta nabadgelyada iyo ogaanshaha baahiyaha bulshada qabto ee dhinacyada horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ayuu guddoomiyaha Dhuusmareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka birmadka booliiska Galmudug ku gaareen deegaano hoostaga caasimadda sida Gadoon oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jirta magaalo madaxda Galmudug. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayay guddoomiyaha caasimadda oo ay soo dhoweeyeen waxgaradka deegaanka ayaa bulshada la qaatay kulamo lagu turxaan bixinayay dalabaadka bulshada ee dhammaystirka adeegyada ee deegaankan ka maqan sida biyaha, waxaana kulamadan dadweynuhu ku dalbadeen in loo suurageliyo howlgelinta saldhigga booliiska oo horey loogu dhisay iskutashi bulsho. Cabdinaasir Cabdicasiis Qooje, guddoomiyaha deegaanka Godoon oo wafdigan soo dhaweeyey, ayaa xusay in bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabaan helidda adeegyada aasaasiga u ah. Taliyaha ciidanka birmad booliiska Galmudug, Kabtan Axmed Cabdikariin, oo si gaar ah ula hadlayey waxgaradka deegaanka ayaa ugu digay in ay gaashaan u noqdaan dembiilayaasha ku raadjoogaan ciidanka ammaanka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusmareeb oo gunaanudka kulanka ka hadlay ayaa xaqiijiyey in juhdiga ugu weyn ay ku bixinayaan nabadgelyada, ayna ka jawaabi doonaan wax ka qabashada baahiyaha ka jirta deegaanka. Booliiska Itoobiya ayaa sheegay in ay xireen in ka badan 300 oo qof oo lagu tuhunsan yahay in ay taageerayeen jabhadda ka dagaalanta gobolka ku yaal waqooyiga dalkaas ee Tigree. Dadkan waxaa laga qabtay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Taliyaha booliiska Gedow Argaw ayaa sheegay in albaabada la isugu dhuftay goobo ganacsi oo laga shakiyey in ay lahaayeen dadkan la qabtay. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkan la xiriiray la garaacay islamarkaana loo kaxaystay meel ka baxsan magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiinta waxay beeniyeen in la beegsanayo qowmiyadaha qaar. Ciidamo dhowr ah oo ka kala socday gobolada Itoobiya Ayaa loo daabulay gobolka Tigree si ay dagaal uga qaadaan jabhadda Tigree, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qabsaday dhul badan. Dowladda Maraykanka ayaa baaraysa xaalado caafimaad darro ah oo soo wajahday diblomaasiyiinteeda iyo shaqaalaheeda ku sugan caasimadda Austria ee Vienna. In ka badan 20 sarkaal ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay calaamado la garan waayey oo uu eg xanuuno la garan waayey oo maskaxda ku dhaca tan iyo markii uu xilka qabtay Biden bishii Janwari. Xanuunkan ayaanan wax faahfaahin ah laga bixin, balse saynisyahanada waxay sheegayaan in uu sababay shucaaca ka dhasha qalabka wax lagu kululaysto. Xanuun noocan ah waxaa lagu arkay dalka Cuba sannadihii 2016-kii ilaa 2017-kii. Diblomaasiyiin American iyo Canadian oo ku sugnaa caasimadda Cuba ee Havana ayaa ka cawday xanuuno ay ka mid yihiin wareer maqalka kulima iyo daal. Maraykanka wuxuu ku eedeeyey Cuba in dhawaaq xoogan ay ku furtay diblomaasiyiintiisa, halka Kuuba ay beenisay eedeymahaas. Waxay arrintaasi horseeday in cirka ay isku shareerto xiisadda ka dhex taagan labada dal. Ilwareedo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadallada nabadeed ay dowladda Taalibaan kula leedahay Dooxa in ay si wanaagsan ay ku bilowdeen. Afhayeen u hadlay dowladda wuxuu sheegay in wadahadalladan ay gogolxaar u yihiin hanaanka nabadda ee lagu soo afjarayo dagaalka. Suheyl Shaheen oo ah afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa beeniyey in kooxda ay u weecatay in ay qaado tallaabo militari kadib markii dhowaan ay qabsadeen dhul badan, balse dagaalada Afghanistan laga bartay oo keliya in xalka siyaasadeed uu yahay in nabadda la qaato. Waxay labada dhinac sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadallada si loo soo afjaro dagaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaallo culus ay ka socdaan qaybo ka mid ah Afghanistan. Dowladda Afghanistan waxay sheegtay in Taalibaan ay ka qabsatay deegaan ku yaala gobolka Barwan. Dhinaca kale, Bakistan ayaa qayb ahaan dib u furtay xadka ay la wadaagto Afghanistan maalin un kadib markii la xiray oo ay ururka Taalibaan qabsadeen magaalo ku taala xadka. Sarkaal ka tirsan dowladda wuxuu sheegay in 4000 oo qof oo uu dhashay Afghanistan oo isugu jira haween iyo caruur ay u tallaabeen dhinaca Bakistan si qaraabadooda ku sugan gobolka Balochistan ay ula soo ciidaan. Intaasaynu kusoo afbeeraynaa warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlama kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.